لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Ilahi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waa Allaha keligiisa cibaadadana mutay, dadka uu abuurayna inay isaga waxidaan oo keligiisa caabudaan oo ay tala saartaan, arrinkaas ayaa ku waajiba. Rabu lmashriqi waalmagribi, rabu lmashriqi waalmagribi, laa ilaaha illaa huwa fattakhidhu wakiila. Waa Allaha qorax ka soo bax iyo qoraxa u dhacba iska leh, isaga in laga dhigto wakiil iyo la tala saarto ayaa waajiba. Ibnu Cabaas radi allahu canhu wuxuu yidhi, nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi: curidat calaya alumam, ummadihii baa la ii soo bandhigay. Markaasaan waxaan arkay nebi wata xoogaa yar oo kooxa, wa macahu arruwayt, koox waa 3 ilaa 10 inta u dhaxaysa ayaa nebiga la socota sala allahu calayhi wasalam. Nebi kalean arkay, isagana wax la socota nin ama iyo laba nin iyo wax lamida. Nebi kalean arkay, cidina lama socota buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Kadib ayaa waxaa la ii taagay oo la ii koryeelay madow fara badan, bashar badan ayaa la ii koryeelay. Markaasaa waxaan is yidhi, waa ummadaadii. Markaasaa waxaa laigu yidhi, ummadaadii maahee, waa Nebi Muuse iyo qoomkiisii. Laakiin xagga fiiri baa la yidhi. Dhankaasaan fiiriyey, mise waa khalqi fara badan ayaa ku sugan. Haddana dhanka kale fiiri baa la yidhi, waan fiiriyey, waxaa ku sugan khalqi fara badan, bashar fara badan ayaa ku sugan. Markaasa waxaa la yidhi, ummadaadii waa tan. Maxaa yeelay nabigeena sala allahu calayhi wasalam waa nabiga ugu ummad badan markii xagga raacitaanka la yidhaahdo, ilaa qiyaamada nabiga waa la raacaya sala allahu calayhi wasalam. Ummadaadii waa tan baa la yidhi. Markaasaa nabiga sala allahu calayhi wasalam sharfid la sharfayo waxaa lagu yidhi, ummadaada waxaa ka mid a 70,000 oo jannada gelaysa oo aan cadaabna arkayn, xisaabna arkayn. Kuwa Allahna ku daro, cadaabna arki mayaan buu yidhi nabigu sal, bilaa cadaabin walaa xisaab, cadaabna arki mayaan, xisaabna arki mayaan. Riwaayaadka qeyb baa waxay ku soo aroortay in nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, 70,000-kaa mid kasta waxaa la socda 70,000, hal qof kastoo raggaa ka mid a dadkaa jannada gelaya cadaab la-aanta iyo xisaab la-aanta, mid waliba 70,000 baa la socda buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waana sharfid ummadda Nebi Maxamed iyo isagaa lagu sharfayo. Markaasaa halkaa markuu nabigu marayay sala allahu calayhi wasalam ayuu kacay, gurigiisuu galay. Dadkii baa markaa arrintii ka munaaqishooda. Waxaa la yidhi, 70,000-kaa maxay yihiin? Marka waa la isweydiiyey. Qole waxay tihi, 70,000-kaa waa kuwii nabiga sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisa ahaa. Qolena waxay tihi, waa dadkii intay dhasheen iyagoon shirki ku dhicin geeriyooday oo saqiiray oo saa ku dhintay oo muslimiinta ah, muslimiintu iska dhaleen. Qolana waxyaalo kalay sheegeen. Aduu buuggii hadduu bato la isku celceliyey, nabigaa soo baxay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu sal allahu alayhi wasalam, ama aladii takhuduuna fiih, dadka aad ka isweydiinaysaan oo ku buuqaysaan, dadkaas wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, hum aladiina laa yastarquun walaa yatatayaruun walaa yaktawuun wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Riwaayaadka Muslim qeyb ka mid ayaa waxaa ku soo arooray laa yarquun, laakiin kelmadda laa yarquuna waa laysku haystaa iyagoo oo waxay ka turjumaysaa, muxadisiintu yidhaahdeen, qur-aanka isku akhrin mayaan. Marka nebigaa ku akhriyey sala allahu isku akhriyey oo dadka ku akhriyey oo dadka ku tufay. Laakiin xadiidka inta laysku raacsan yahay waxa weeye, waa kuwa markay xanuunsadaan aan lahayn waxa laygu akhriyooy odhan mayaan, soo maaragti, markay xanuunsadaan. Sidoo kale baasaysi la imaan mayaan, sidoo kale hala igubay odhan mayaan, laakiin Ilaahay keliyay tala saaranayaan baa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Qayladooda iyo buuqooda iyo kalsooni xumadooda ma badna, soo maaragti. Iyago qur-aanka ha isku akhriyeen, ha lagu akhriyo, laakiin iyagu dalban mayaan. Waa kuwaas buu yidhi nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Taas macnaheeduna ma aha in sida culamada qaybtooda ay ka qaateen dacwadu daweyntu inay makruuh tahay, qofku waa isdaweyn karaa. Halka markay maraysay ayaa waxaa istaagay Cukaasha, nin saxaabi la ohan jiray. Markaasuu wuxuu yihi, rasuulka Ilaahayow, 70,000 oo gelaysa jannada xisaab la'aanta iyo cadaab la'aanta Ilaahay ii bari inuu igu daro. Markaasaa nabigu wuxuu sal alay wasalam, ka mid baa tahay. Ninkaasaa laga yaqaanaa wax xisaab la'aan iyo cadaab la'aan ku gelaya jannada, maxaa yeelay nabigaa sheegay sala Allahu caleyh wasalam. Amaa inta kale lama yaqaan. Allahna ina ku daro. Waxaa kaloo muhima marka tawakulka Ilaahay la tala saarsadaa faa'iidaasuu leeyahay. Qofku hadduu xanuunsado iyo hadday adduunyada dhibaatadooda ay ku timaado, wuxuu ka badbaadayaa inay caqiidadu ka xumaato. Waxyaalaha culimmada ay sheegaan ka mid ah waxyaalaha ka ilaaliya tawakulku, qofku hadduu Ilaahay tala saarto, waxa ka mid ah ku kalsoon yahay waxyaalaha muxaramaadka u tegi mayo, sida kaahinka iyo caraafada iyo kaahinka waxaa la yidhaahdaa qofka waxyaalaha mustaqbalkaa ka sheekeeya ayaa la yidhaahdaa. Isagu shayaadiinna waa la shaqaysaayo. Nabigaa la weydiiyey sala Allahu alayh wasalam, waxaa la yidhi dadkaa wax sheeg sheego mustaqbalka wax ka sheega, waxaa laga yaabaa intay wax sheegaan in la rumeeyo, inay run noqdaane, bal iyaga ka waran. Markaasaa nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam, intay shayaadiintu isfuulfuulaan ilaa samada oo iskorkoraan baa waxaa laga yaabaa inay ka soo maqlaan hal kelmad oo dhici doonta, oo masalan inuu yidhaaho jamcaha soo socdoo kale roob di'i doona. Malaa'igtii oo iskule baa mid soo xadaya, dambaaburana waa lagu soo ridayaa oo rujuuman lishayaatiin, xidigaha ayaa lagu soo garaacaya oo wax dhintay iyo wax carara iyo bay noqonayaan. Kelmaddaa keliya ayay soo qaadayaan, waa isu dhiidhiibayaan marka ilaa ninkii shaydaankii ugu hooseeyey ay maaragtay ay ku dhacdo. Intuu la soo orduu kaahinkii ama kii wax sheegsheegaya u tegayaayo, kelmaddii buu u sheegayaa. Kelmaddii buu wuxuu ku darayaa buu nabigu sal alla alay wasalam 99 beena ayuu ku daraya. Kelmaddaasaa marka weligeeda haysanaya, waxaa laleeyahay jimco waaba wuxuu yidhi roob baa da'ay, laakiin 99kii oo beenta uu ku daray waxba lagama soo qaadin, kelmaddaa unbaa la haystaa. Marka nabiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofkii u tago qof kaahina oo mustaqbalka wax ka sheeg sheega ama caraafo u taga, buu nabigu sal alayhi wasalam wuxuu ku gaaloobay wixii Nebi Maxamed la yimid sala Allahu calayhi wasalam. Caraafaduna waxa weeye waa dadka sheega waxa tegay bay ka sheekeeyaan, hebel baa waxaasaa lagaa xaday iyo waxyaalaha tegay oo inta loo tago maalan laleeyahay waxbaa layga xaday, yaa iga xaday, waxaasay iyaguna ka sheekeeyaan. Labadaas marka isku soo duuduubo, waxay dadka qofka u taga horta marka Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu la yimi ayuu ku gaaloobay Nebigu sal alla alay wasalam. Culamada saddex bay u kala qaadaan. Waxay yidhahdeen hadduu qofku ugu tago inuu iska waraysto oo uusan rabin inuu rumeeyo, oo laakiin waraysi buu ugu tegey, xaaraan buu ku dhacay, 40 berina sagaal laga aqbali maayo. Oo nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa isagii lahaa qofkii qof caraafadaas u taga oo wax weydiiya, lama odhan inuu u rumeeyo iyo inuusan u rumayn, hadduuba wax weydiiyaba isagu wax kastaba ha kala hadla, markaas ujeedadiisu haata inuu waraystee, 40 beri salaad laga aqbali maayo nebigu sal alla alay wasalam. Hadduu laakiin ugu tago inuu waxa ay sheegayaan u rumeeyo oo aaminsan yahay, xadiidkana qabsanayo, muxuu ahaa wuxuuba ku kufriyey wixii Nebi Maxamed la yimi sala Allahu caleyh wasalam. Tan saddexaad waxa weeye inuu ugu tago inuu xujadooda uu caddeeyo, ummadda u caddeeyo, oo maaragtay inuu intuu waraysto ummadda u caddeeyo xujadooda, taas dhib ma laha baa la yidhi. Waxaa jiray nin Ibnu Sayaad la ohan jiray, nabigu la kulmay sala Allahu caleyh wasalam, oo dadkaas saxiixaynka ku sugano. Hadduu markaas ummadda inuu u caddeeyo oo xujadooda kashifo uu ugu tago, laakiin uguma tegin inuu iska waraysto, ugumana tegin inuu rumeeyo, laakiin wuxuu rabaa inuu ceebtooda bannaanka usoo saaro, ummadda tuso, markaa dhib ma laha. Waxa uu lala xiriiriyaa waxyaalahan hadda la yidhaha tanjiimka, oo isaga laftiisu ah xidigaha iyo wixii la xiriira, iyaguna laba weeyo in xidiga roobka lagu xiro, la yidhaahdo haddii maaragtay xidig hebel waa dhacay, roob ma jiro, iyana khatarteeda leeda. Hadduuba qofku waxaa aaminana waaba ku gaaloobayaaba. Laakiin haddii la yidhaahdo muxuu ahaa fusuusha sida hadda annaga u dhaqaan guga iyo waxyaalahaasoo kale xidiga ku xiran, markaa hadday tahay waxba dhibaato ma laga yidhahan. Laakiin hadday tahay ninkan wuxuu isku xirayaa xidigoolaha ah, waxa samada xidigan waxa ku saabsan iyo dhulka waxa ka dhacayuu isku xiraya, oo wuxuu rabaa inuu calaaqo ka sameeyo, taas marka taas kaahinkay ka agdhow waxba ma dhaamo. Laakiin haddii yahay xidigaas waqtigu soo baxa roobka imaan jiray, waqtigaas maaragtay waxaasaa dhici jiray, oo uusan ku xirayn waxyaalaha maaragtay in wax la waayo in la xirayo, markaa dhimale. Marka waxyaalahaasoo dhan hadduu qofku Ilaahay ku kalsoon yahay ee Ilaahay tala saarto, markaas waxa weye waa ku dawoobayaa. Intaasaa isxusuusinayaan raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.